Nicmo Ismaaciil baa la yidhahdaa. Waxay tiri bucur bacayr bay ku tiri intayn meesha gashay, maxaa la yidhahdaayey, waan ku salaamayaa eedo, soo dhawow. Meesha waxay gashay gorilla, markaasay tiri bucur bacayr ayaa dumarkooga ka dhali jirayoo bucur bacayr aduu edadaya aabbaha kaga dhalayay, maxaa la yidhahdaayey, naasa hablood. Kuwii la oran jiray weysha saca iyo weyshu ma isku qiimaa ayaa maanta doonaya gabdhaha Ciise inay caayaan. Bal ka warrama, raggooguna aan garanayna, weliba inta soo fariista ku leedahay ragga Ciisuhu waa laga roone. Naa Sacuudigay tegi lahaayeen hadday laga roone noqon lahaayeen, Sacuudiga ayay tegi lahaayeen, sida raggiinoo jannaalay noqon lahaayeen. Ciise uu iska dilay taas soo qabanaya ku aadina roone soo qabanaya, jannaalay noqon lahaayeen. Raggiinuna waxay ka qabanayeen Sacuudiga, waa naqaanaa. Bal Hargeysa inan yaroo gaala oo lagu dhalay ka soo saar, dee raggu saaranaya Ingiriisku wax kalama qabtaan raggiinni Cadan iyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Life baan ku jiraa. Waay, life baan ku jiraa in adeer.
Waan la socday laakiin.
Sii daa, hadal, hadal.
Adeer, waxaan ku dhahay annagu maanta dhibta noo taalo kow waa gobolka City, kow dhe.
Sax.
Tan City baan ka hadlay anu, kow dhe.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal, waa loo baahan yahay.
City maanta sidii aan uga samatay bixi lahayn. Horta Ciisow waxbaa laisku sheegaa, kow dhe.
Sax.
Annagu markaan lafteena aan isku soo saxno, ma garat, yaa la dhahdaa Soomaaliya, ma garat, annagii laftigeennii inaan isqodqodno dhahno Soomaaliya maanta waa maxay, khalad weyn, kowdhe. Ciise inuu dib iskugu laabto, isagu isi saxo weeyaan, kowdhe.
Sax.
Annagay maanta dhib noo taallaa. Dhibtaa maanta noo taalana waxaa noo keenta waa meesha Jijigada la, kowdhe.
Sax.
Ciise ahaan horeyna markii ay jabhadda wadda qabsan leedahay TPLF, Ogaas Xasanoo jooga lagu yidhi, Ogaas Xasanow, kil isa maad rabtaa mise dowlad deegaanka kamid aad noqoni?
Sax.
Allah u naxariistay Ogaas Xasan wuxuu yidhi kililka Soomaalidan kamid noqonaya.
Sax.
Taana waa kelmadii ugu horreysayna khalado weyn.
Sax.
Deegaan ahaan markaan maanta joogno tiina khalado weeyaan. Ta labaadna waxaan u imanayaa Mustafa Caji. Horta maanta gobolka City ma matalo carruurtii yareyd ee u kacday ee Dirraba caawinaysa gobolka City, maanta xabsigu ku jiraan, waa maalintii afraad.
Waan ogahay, waan maqlay, waan maqlay naadir.
Waa ta labaad. Ta kale saddexaadna waa odayada dhaqameedka na maamulo, kow uu weli ogaas kugu horay, been ma laisku sheego, kowdhe. Maanta inaan ka sheegaysano maaha baahiya waxaa, kowdhe. Hadda ninka Tigreega hal sanoo dhan baa lagu hayay cunaqabatayn, laga xidhay biyihii, laga gooyey cunadii, laga jaray, wax walba laga jaray.
Inaadeer beri baan
Haddana muxuu u dagaalama? Waa naftiisa weyn.
Sax, carruurtaa iska soo daaya. Ninka magaciisa waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa, ninka xidhay magaciisa waxaa la yidhahdaa Xarbi Buux baa la yidhahdaa, waa nin Ciise ah. Dhalinyarta hadduu iska soo sii dayn waayo, balaayu ka qaadi doonaa.
Si fiican. Ta kale aan maanta beesha Ciise naga khaldana waxa weeyaan, maanta ogaasku wuxuu noqon lahaa hogaamiyihii dhalinyarada inuu ogaado. Ogaas Xasan wuu noolaa, Ogaas Xasan waqti wuu noolaa, ma garaysa? Waan joogay Dirraba.
Waaya.
Jabhadii la odhan jiray IGLF markii Dirraba laisku qabsaday, Ogaas Xasan wuxuu yidhi iska dhiciya niyo ciidiina ku dagaalamo, iska dhiciya ragga.
Waan ogahay, waan ogahay.
Kabacdi jabhad baa la sameeyey odhan jiray IGLF.
IGLF, cid kasta ogaa.
Xoraysay Tigreega, weliba la dagaalantay markuu Tigreega ugu yimid Dirraba.
Sax.
Dirraba waxaa la rabay caasimadda in gobolka City laga dhigo.
Sax.
Raggii Cagdheer baa siyaasad iyo Soomaali iyo qashin iyo waxa nala soo meeraysa, ma garan? Maantana waa raggaa maanta nagu daawanay. Anu maanta beesha Ciise waxaan usoo jeedin lahaa Etoobiyadan meel lagu Etoobiya maamul noo gooniyaan samaysano oo dowlad deegaanka lafiis aaban ka hoos baxnaba.
Way kala tagtay, Sax.
Wax noo yaalla ma jirto.
Etoobiya imika maba jirto, way jajabaysaaye, waa inay tashadaan un nin adeer, taa waa la gaari doonaa.
Ciise maanta odayga keliya nool ee ka hadla waa Aadan Allaale. Aadan Allaalena runtuu sheegay, wuxuu yihi Ciise maanta Jigjiga wax nii yaalla ma jiro.
Sax.
Waana ayaheenna aan ka tashanaa.
Sax.
Odayga keliya tagay gobolka City kasoo jeeday caadi u hadlay.
Sax. Halo, halo, uu ka go'ay. Waxaan ku yidhi uu ka go'ay. Tolkayow, iniga arkaya, ciyaal baa la xidhxidhay, beri baan ka hadli doonaa. Ragga xidhayna magacooga waan hayaa. Mid waxaa la yidhahdaa Khadiir baa la yidhahdaa Jowhar, Khadiir Jowhar waa ninka Oromada ah ee iminka haysta. Ka kalena waa ku-xigeen, waxaa la yidhahdaa Xarbi Buux baa la yidhahdaa, Xarbi Buux.
Hadduu iska soo dayn waayo, beli baan faraqaynaynaa, laakiin ayaanba waxbaa mabda baa laga hadlaa. Maanta waxaan u soo galay reerkan kiishka soo toshay ee Sacad Muuse ee la yidhaahdo laba huunno ee isdhalaan, ilmo Cali isdhalaan, ee sidooda iyo kuba cuna, maxaa la yidhahdaa, dooriyaanka cuna, kuwa baan u soo galay. Ii kaadiya, anaani tusaya, waxbaani tusaya. Kan ma aragtaan? Kan laftigiisu Ciise waxba inay maxba meel nii yaalin. Kani aad arkaysaani odaygan isna cillad baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi da'daa uu jooga buu biijuu iyo waxbuu qaataa baa ruftada iska garanayna. Ilaahu nasaamax, Ilaahu isaamax. Laakiin nin walba fartuu qoraan la qoraynaa haddiid nin kasta fartuu qoro. Odaygani maanta hadduu Ismaaciil Cumar hawada ka baxo, uu dhinto, ninka madaxweyne dalka Jabuuti ka noqonaya waa ninka, waa Sacad Muuse weeyaan. Bilcaani baa loo sii dhigay meesha, biijuu isku goraa baa la yidhi. Kana waa ciladoodii, waa ceebtooda maayo, waa caadadooda weeye. Waxaan tusayaa, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, Niciima, Niciima Iskriin nin weyn, Niciima Iskriin nin weyn baa la yidhahdaa. Naagtan Holoond baa loogu bixiyey hararbeerka side waxaa la yidhi, maxay, haneekanka ayay aad u cabaysay. Sugu aan tusayaa, waxaan tusayaa, waxbaan tusayaa, ma garateen? Markaa tolkayow, duulimaad cad baan inagu hayaa, duulimaad caddaana. Halkan ila dhegeysa Niciima. Maxaa tiri? Ciise waa gaalo oo diin ma haystaan. Wixii gaal hadda Jabuuti waa kan ku noolaa, gaaladii baadariyadu sheegayaan. Ii keedana ku tusi. Aawe macal ina kii soo kiciya, kii muxuu ahaa, ina Cali, kii sanna makhnuudka ahaa ee gaalka Maraykanka 10,000 ee dollar ka siistay futadiisa. Dhegaysta xaggan haddaba. Jabuuti waa kan gaaladii mustacmarkii guumaysta ka hadlaya eh wixii gaala ah Barbaray ka yimaadiin buuri gaaladu. Jabuuti intalena waa laguu sheegay.
Bonsoir à tous, direction l'Afrique de l'Est à Djibouti, un tout petit territoire, à l'occasion du passage de Monseigneur Giorgio Bertini, qui est l'évêque de Djibouti et que nous sommes heureux d'accueillir. Mais pour commencer, quelques repères à retenir sur ce pays. Djibouti est situé dans la Corne de l'Afrique, au golfe d'Aden, dans une région sous tension, ayant pour voisins l'Éthiopie, l'Érythrée, la Somalie et le Yémen.
Anaa Soomaalida micnaynaya.
Ce petit pays stratégique qui abrite des bases militaires, dont une française dirigée Fer en 1999 par le président Guelleh.
Waan ku salaamaya, abti. Waan ku salaamaya, abti macaan.
Sa population est d'à peine 1 million d'habitants. Ancienne colonie française, Djibouti est devenu indépendant en 1977. Il a connu depuis 4 décennies de fortes tensions entre les groupes ethniques Issa, représentant 60% de la population, et Afar, 35%. Autre défi, l'instabilité alimentaire.
Maxay ku tiri? Makhnuudkii Maraykanka joogaan sheegaya aabihii fataalka ka yahay ee nin cadaalad sheegaya iska dhigaya. Kaana maxay ku tiri naagtaa cadi? Jabuuti dad kale ma kuu sheegtay mise kuma sheegin? Cafar imse ka tahay? De waa kan baadarigeena, weliba Isaaqna uu sheegaya, Sacad Muuse, Sacad Muuse, Isaaq raalli ha noqdo.
Vit sous le seuil de pauvreté.
Ninkan waa baadari.
Chômage élevé, en particulier chez les jeunes. Alors sur le plan religieux, 96% de la population est La petite communauté chrétienne compte environ 10 000 membres.
Diinta laga hadlaya.
La plupart sont éthiopiens, orthodoxes ou protestants, et les catholiques sont au nombre de 4 000.
Xaggan la dhegeysta, wuxuu idhahdaa baadarigaas.
Qui donne une réponse à un besoin concret.
On va revenir un petit peu au visage de l'Église chez vous. Dites-nous, qui sont les chrétiens de Djibouti et les catholiques aussi?
Eeg, dhegeysta.
Disons, les chrétiens d'origine sont bien d'origine somalienne.
Barbara. Hay.
Quand à partir de 1904, il y a eu une rébellion dans la British Somaliland, particulièrement à Berbera, à cause d'une rébellion religion.
Suga haddaba, ii kaadi. Aawey dhilannimo, gaalnimo, uskag. Waa kaa gaaladii Jabuuti mustacmarkii midana sheegay. Muxuu yidhi? Naagtu way weydiiso, waxay ku tiri, bal dadka gaalada ee Soomaalida sheeg. Wuxuu yidhi waxay ka yimaadeen Somaliland, Soomaaliya ka yimaadeen. Meesha dadka Soomaalidu waxayna ka yimaadeen buu yidhi magaalada Barbara. Dadka gaalada ah ee diinta gaalada haysta Barbaray ka yimaadeen. Waayo ilmo Badowi, waayo maxaa dhahda Faysal, maxay Maryama, ilmo Maryama. Waayo waxa oo dhani khamrigay gaalada u shubayeenoo kaniisadahaad gelayseen. Quartier Européen baa la oranayay, xaafadda reer Yurub baa la oranayay. Guudka dadka Soomaalidu may gelayn, dadka xoola dhaqatay ahaayeen. Bulcawsta, buulka cawska ah ee Soomaaligay gelayeen. Inaguna shaqaabada inaad haydeen. Baadiriga dhegeysta caawa, innagaa ibaabaan jirin garaacay.
Mustafa Facebook shida, wasiirka duriyadda, qoomaluud, balaayo, baas, nin la koro, waa ruuxu dhaqan xumaa.
Religion et politique étaient unies.
Ugu soo yar celi, ugu soo yar celi, gaalow.
Mohamed Abdullah Hassan, que les important qui donne une réponse à un besoin concret.
On va revenir un petit peu au visage de l'Église chez vous. Dites-nous, qui sont les chrétiens de Djibouti et les catholiques aussi?
Disons, les chrétiens d'origine sont bien d'origine somalienne. Quand à partir de 1904, il y a eu une rébellion dans la British Somaliland, particulièrement à Berbera, à cause d'une rébellion religion, où religion et politique étaient unies, du Mohamed Abdullah Hassan, que les Anglais appelaient, surnommé Med Mullah. Alors les Anglais ont
Ma arkaysaa? Wallaahi inay gob yihiin. Maxaa baalki muxuu ahaa? Sayid Cabdillah Xasan muslim buu ahaa, Barbaru ka soo dhaadhacay. Waa ninkii muslimiye markaa la sheegayo. Aawey, maxaa idhahdaa, reerkii la oranayey, Ilaahay dembigu ga dhaafee, Taleex ka soo jeeday? Awowayaal, waan salaamaya. Dhaqan fiicnida xaggay ka keenaan maad garanaysa, Sacad Muuse? Dee islaantii dhashay Uballacag baa la oranayey. Iyo kana waxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Harti baa la isku yidhahdaa. Hartida annagaa dhalna. Waa kuwa iminka Jabuuti aan u soo wadno ee ra-iisul wasaare aan ka dhigi doonno, ee dhulka inay lahaayeen lasoo ogaaday. Iyo kana waa nii sheegi doonaa. Harti baa la yidhahdaa iyaka, Warsangeliga, Dhulbahantaha, maxay ahayd, qoladka Majeerteenka, Dhulbahantaha, Harti baa la isku yidhahdaa. Dadkaasi inay ka diin fiicnaayeen waa kaa gaalkii sheegaya. Dhaqan xumo, iskriin, nin weyn, islaan suuq ka dhilaysata, wixii oo dhan ayaa maanta doonaya Ciise. Gaalkii dalka ugu yimid wakaa sharaftooda sheegay. Xaggee ka yimaadeen? Somaliland bay ka yimaadeen, Barbaray ka imanayeen buu yidhi. Taariikhdiinni way qoran tahaye, taariikh aan jirin Ciisaha looma qorayo. Ogow, waxaad u sheegtaan Niciimo Ismaaciil Aadan, gabadha la baxday naa Niciimo Ismaaciil Aadanay. Tee in adeera dee waa lays yaqaanaaye ya tayna kuna dee waa kaasoo dee Sacuudigu tegayaaye, tee adiguna dee Jabuuti baa tegiyo, tee balaas mililig baa dee shaqaabad ka noqonaysaasoo naa dee naa waa sharafe. Naa dee haddaad nin u tegayso, naa dee Ciisaha kala fiiri. Naa dee haddaad nin guursanayso, dee nin Ciisoo lacag la guurso. Dee haddii kale ha noo soo noqon. Iimaanka Alla niga qaad. Weysha iyo sacu ma isku qiimaa? Boqdii Hargeysa ayaa ku jirayay. Raggiinu xitaa inayna dumarka u hamuun. Faysal Cali Waraabe odayada Daaroodka intuu Hargeysa keeno, maxaa dhahdaa, muxuu aha magaciisii, raggii karoneelada iyo jaranaalada u ahaa Siyaad Barre ayuu dumarkooga u geyn jiray. Dumar kale uma geyn jirin, dumarka Sacad Muusaan baa loo geyn jiray. Waa shaqadooda inay wasiir ku helaan Xamar. Wixii unba iminkan annagana nala soo galeen, Jigjigana la galeen, oo Ilaahay Jigjiga maanta ka ooyeysaa. Haddaad soo hadashaanna, haddee toolana caawa dhan haddaad caytantaan, anu ma caytamaye. Ceebtiinni inagaa doontay, soo maa? Waa kan tani eeg. Ilaahay baa inagu dhaarshay, dumarka ayna tusaayey kaarseed bay gelayeen. Xaafadii kaartaseed baa ka ashahaadatay. 3da habeennimo ayaa gaalka lijoneerka la yidhaahdo oo koofiyadda cad sidanayay ayaa habeenka inta soo galaan qaylo iyakoo wada sakhraansan. Waa naagaha weeyaan, eeg daawa naagaha Hargeysa. Maxaa ka jira ilaa iminka inay dhaqan u leeyihiin? Iskuulka Abaarso waa iskuulka, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka qoomaluudka. Abaarso iskuulka la yidhahdo waa iskuulka qoomaluudka weeyaan. Waa Sacad Muuse waxaa wada, waa kuwa ku xidhay Garxajis, ninkaa dhan ee maxaa la wadaadka ahaa ee dhaqanxumada la dagaalamayey. Waa kuwa wuxuu ku xidhan yahay ninkaas ee journaliska ah ee agoonta iyo masaakiinta u gargaarayay. Nin Garxajis u ahaa. Way la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen: sideed u sheegtaa ceebtayada? Iyo ka ceebtooda maaha, waa caadadooda weeyaan. Ina hablahoogiiba habla yar Maraykanka la geeyaa. Iyo ku lacagun bay yaqaanin, aakhire ma yaqaanin, cadaab iyo janno ma yaqaanin. Inta adduunyada ku nool yihiin waa inay wax ay cunaan ku noolaadaan weeyaan. Dumarkoogu ma arkin dumarka inay ka madax waaweyn yihiin? Dee 150 odayba sidii curigaa kolba bisadaha biskaradda jooga oo dhan soo wada mara. Marka madaxu waa qasab, ma dhintaan dumarkoogu. Sacad Muuse madaxa unbaa qarxaa. Weli maad maqashay saa Sacad Muuse dhimatay? Markay weyna madaxa unbaa, madaxa maxaa wada weyneeyey? Dee Ilaahan kuu dhaarshay, Carab, Senegal, Maliyan, wixii dhul jir oo dhan bay soo martay. Ina Farmaajona way soo garaysteen daraakilo.
Danaakuloy, dadka sidaa u dhintay waxaana lagu socdo waa dalkiinna iyo calankiinna. Iimaanka Alle ka qaad. Dadkii masaakiinta ahaa ee nala deganaabay doonayaan inay nagu diraan. Waa kuwa naagahani, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, kaartaseed baa laga diday. Siwaanaani tusiye, fartaad qortiin baan inila qorayaa. Sug, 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 anaa waxaan tusiye, anaa wax aragnay. War maxaa wax walba aragnay? War suga, aadda xaggan ila eega, Ilaah nagu dhaashay. Waa tan, waa tan, tan. Sug, haa, waxbaan niga iloobay aadda, waxbaan niga iloobay. Sug, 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 sug. Sawir baan itusayaa. Sawirkan maad aragtaan? Sawirka ila eega, sawir baan itusiye. Halkan iyara dhighan horta. Sawirka ila eega, Ilaahaa nagu dhaashay, sawirka eega. Sawirka ma aragtaan? Tani soo ma aragtaan? Tani kama weynaadaan, maxaa la yidhahdaa, saqajaannimo. Tani waxaa la yidhahdaa Umal Khayr baa la yidhahdaa. Waxay walaala yihiin Ifraaxda, Ifraax Cabdi Xaashin bay walaala yihiin. Iyada laftigeegu liil waa asxaabta saa u meeraysata weeyaan. Ma garateen? Anaa nitusi. Waa tan. Kani bay ku tiri sharciga ii qaad. Aawe, suug, anaa soo saaraya kee sharciga ii qaad ku tire. Aawe kii sharciga u qaadayey? Halkuu ku jiraa? Halkan baa ahaa, meelahan bay hayday. Sug, way soo bixiyey. Sug, tanna waa walaasheed. Tan laftigeega waa walaasheed, shaqaabad iyadna sheekadii dadkooga un bay raacday. Sug, anaa nitusi, kanaa nitusi. Waa kuwa waxaa isa soo urursaday Ciisaa caaye. Waa tan Niciimo. Sug, tuka kala nitusiye. Ma dhadhowo sheega, ii kaadiya, sheega ma dhadhowe, anaa nitusi doonay. Mee xaggan bay ahayd? Sug, sug, sug. Danaakin kuwanay wada doonayaan, dinkeli bay wada dhexeen iminka. Ayaanba meeshay lacagtu ku dambaysa un bay raacaan. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, anaa nitusiye. Ninkii Nagiib ku sakhraana, sakhraan oo dhintay, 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 oo Ilaahay baan ku dhaartay, sakhraana oo xashiishadda iyo isgaarka oo Nagiib haynayey oo doqona, waa kan. Sug, anaa nitusiye. Kaabay ay u gashay lacag darteed ba u gashay. Baasaboorka Faransiiska kuu qaadiye, lacag si uu siiya. Nacam, waa tan. Ilaa maaliyaddii iminka waxay ku Cafar ba ku dambeysay. Waa Cabdalla Kaamil ka kaale, Ismaaciil Cumar Guurso. Sugaan tusi, anaa tusi daayarta ninka isa siisay. Waata, waa ninkaa wey, lama kala harayo. Fartay qoraan baa lala qoraya. Kani weeyaan. Suga, tan baa hadhay, mid baa niga iloobay. Tan ma arkaysin, ablaa Ciise? Tani, tan laftigeegana tusaya. Sugtu, dhar diracda iibisaa jirtee. Leer leer bay ahayd naagtani. Waa ta la yidhahda Habboon Deeqa. Bal waxa la wado, dhaqan xumada la wada daawo. Canfar ayay u yaqaaneen wata inaa dhaqanka Ciisa lala dagaalamayo.